Scrub-kan gacmaha ayuu dhaqayaa oo cadeynayaa daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, mugdiga, wuxuu dhan ayuu hadda ka dejinayaa. Gacmahana wuu dhaqaa, wuu cadeynayaa, sidoo kale gacmaha wuu jilcinayaa, dhalaal qurux badanna wuu siinayaa. Hadda waxaa waaye waa scrub aan laga sheekeyn karin. 2 maalin isku xigto oo keliya haddaa isticmaashid, gacmahaaga waa ka dareemeysaa. Sidoo kalena lugahana waa u isticmaali kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkana Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, scrubkan dheelatiranka oo lagu dayactirayo gacmaha ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Alaabtan waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay sokor ayaa u baahan tahay. Sokor ayaan ku shubay hal qaandaa, qaandadii kalena haatan ayaan ku shubayaa. 2 qaandoo sokor ah ayay isku noqonaysaa insha Allah. Marka adigo iska qiyaasan karta, anigana hadda waa iska qiyaasanayaa sida ujeediin. Qaandadii labaad ayaan ku shubay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay scrubka jirka lagu meerto ama lagu dhaqdo ayaad u baahan tahay. Scrubka noocan isticmaalayo waxaa waaye waa babayga waaye. Nooc alaale nooca aa heli kartid ayaadna isticmaaleysaa. Hal qaando scrub ah ayaan ku daray. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay shower gel ayaa u baahan tahay. Waa shower gelkii lagu qubeysanayay. Meesha aniga shower gelka isticmaalayo, shampoo ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. Shower gelka noocaas Dove-ta ah ayaa isticmaalaya. In shower gel aa heli kartidna waa isticmaal. Sidaan hore kuugu sheegay, shower gel haddaad haysanin, shampoo ayaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa saliid ayaan ku darayaa. Waa saliidda cunada lagu karsado waaye. Saliidda cunada waa isticmaali kartaa, saliid saytuun, saliidda qumbaha, in saliid aa heli kartid ayaa isticmaali kartaa. Alaabtii hadda intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan wax biya uma baahno. Sidaa ujeedin hadda keligeed le aan qasooyaa. Alaabtan waxaa waaye 2 maalin oo keliya isku xigta haddaa gacmaha aa marsid, gacmaha waa ka dareemeysaa, lugahana waad u isticmaali kartaa. The more aa waxyaabaha naturalka aa marsatid, waa the more aa sii qurux badnaanaysid oo jirkaagana kuu qurux badnaanayo. Waa ujeediin hadda alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Haatanna hadda alaabteeni fududeed waa inoo diyaar. Keliya waxu baahanta in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Sidee u isticmaaleysaa? Marka waxaad sameyneysaa, marka hore gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadibna alaabtaada ayaa hadda gacmaha aad marsanaysaa. Lugahana ha ka reebin, marso ayagana insha Allah. Marka intaas aad sameysid oo alaabta hadda si fiican la rabo inaa iskugu rugtid oo lugaha iyo gacmaha ugu massage gareysid oo aa u marsatid. Kadibna waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, intii aad jaanis aa heli kartid. Kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa maasha Allah. Hadda gacmahaaga iyo lugahaaga quruxdooda iyo dhalaalkaaga iyo cadaantooda adaa u bogi doontid insha Allah. Waxaa waaye marka koowaad aad isticmaashid ayaadba alaabtan gacmahaaga ama lugahaaga aad ka dareemeysaa. Marka maxaa u malaynaysaa isbuucii 2 maalin, 3 maalin haddaa ka isticmaashid? Waxaa waaye waa lagu yaabay hadda insha Allah. Waa ujeediin anigoo hadda gacanta yareed oo maskiinada ahayd marsanaya, sidaasoo kale u marsanaysaa oo ugu rugaysaa lugaha iyo gacmahaaga. Kadibna waa iska meera, waa iska dhaqe. Waxaa xataa kareen uma baahnid, waayo waxaa ku jirta saliida ku jirta. Saliidaasaa korka kuu jilcinayso oo naciimkaaga dhigayso. Wixii markaas gacmaha iyo lugaha madow ama mugdi ama wasaq kaa saarnaan, hadda halkaas mar ayay dho kaasoo dhahayaan maasha Allah. Marka ku celcesho wiigii labadaada mar, saddexdaada mar, intii aad jaanis aa heli kartid ka marso. Waxaa waa the more aa marsatid, waa the more aa sii qurux badnaanaysid. Sidoo kale alaabtan ma halaabayso, waa save garaysan kartaa, fridgeka gasho qaybta hoose. Sidoo kale alaabtan waad ku qubeysan kartaa, korkoo dhan ayaad ku meeran kartaa. Meel ay diideyso alaabtan ma lahan. Alaabtan sidoo kale gacmaha iyo lugaha dhalaal qurux badan ayay siinaysaa maasha Allah. Iftiinkaagaa baxaya, waxaa waaye lagama sheekeyn kara hadda insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Sidoo kale gacmaha iyo lugahana jileec ayay ka dhigaysaa. Keliya ma dhaqayso oo ma cadeynayso jirka. Haddii hadda dhaqitaankan waxaa waaye jirka mar haddaa dhaqdid.
Oo waxyaabaha naturalka intaa isku dardarsatid, aad dhaqdid oo wasaqda aad ka dejisid, sidaasuu ku cadyahay. Wax uu cadaan uu ka baryayo malaan. Jirka muhiimada waxaa waaye waa inaa wasaqda ka qaada. Haddaa ka qaadidna, hadde cadaan wax aa ka baryaysid malaan, sidaasuu ku cadyahay. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sidoo video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share garaya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan channelka. Hadda haddii aad ku cusub tahayna, soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawinina. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.